Mr Gifti. Waxaan inta ugu mahadcelinaa dhammaan walaalkay qaaliga, walaalahay dhiigga ishweena, mahadsantihiin from Maraykan. Yaa makuilo walaalkay Cabdiraxmaan mukutaraa, inkasta oo TikTok oona jecleen Cabdiraxmaan Bare oo mahadsanta walaalkay qaaliga. Waxaa waaye ninkaas best friend, saaxiibka iigu dhawaay. Aada mahadsantaa, kuu mahadcelinaa. Waxaan rabaa weligaa adigoo qalbiga ka jaban qosol qosol gariir ma qabsatay? Qofka qalbiga nadiifka waxaa la ogyahay wax kasta oo ay qabto ama gudaheeda ka buuxa ma sheegto. Aniga oo qalbiga laga yaabo bini aadan aha iga jab, haddana nii qosla, aan nii farxa, aan hadiya ina gudbisiyo jabca kastoo jecla. Alxamdu shukr bacaalamiin. Waxaa waaye adduunka waxaa kusoo marayna ma jirto. Waxay qurux badan tahay wax kastowna inaad qarsato. Wallaahi aad ay u qurux badan tahay. So waxaan badana aan soo bandhigayn waxaa fiican oo qurux badan wax kastoo inaad qarsato. Hadda kabacdin insha Allah waxaad igu ogtihiin wixii farxadeeda, wixii ila soo kordhaba inaan hadda kabacdi aan qariyo, wixii kalena oo caadi iska ahna aan barka soo dhigo insha Allah tacaala. Waxa waaye adigoo qalbiga ka jaban haddada qosli, adigoo faraxsan ah waxaa laga yaaba maalin ama si kaa naqat ama si ay kaa naqanin. Mar kastoo qosol gariir amba dhoola caday way ku fiican tahay. Inaad dhoola cadaysa, inaad qoshasho aad ay u fiican tahay. Waayo waxay u fiican tahay, I think waxay u fiican tahay qalbigaada iyo niyadaada. Ya qof kasta oo ku xumaysan wanaag ugu bedel, qof kasta oo ku xumaysan wanaag ugu bedel. Waayo adigaa guul gaaraysa markasto. Waxaa aniga markastoo aan guul ku gaaro oo garbahayda laga taagan yahay oo wiilal iyo gabdhaba saaxiib ay leeyihiin, waxaa waaye qalbigayga nadiifka ah. So haddaan qalbi nadiif qabin, waxaan oo dhan maba gaari lahayn iyo guusha. Alxamdulilah, haddana wax iga hadlaysa ma jirto. Aniga oo qalbigayga jaban amba qalbigayga holcay aan haddana qoslaa, anigoo qalbigayga holcaayo dab ku shidan aan haddana qoslaa, dhoola caddeeya. Alxamdu shukr macani bad wax iga hadlaysan ma jirto. Inta ay wiilasha quruxda badan iyo waalidkeeda iyo eedooyinkeeda iyo walaalahay ay garab taageen, wax iga halaabaya xataa nolosha ma jirto. Alxamdulillah, wax kastoo Ilaahay keeno ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhiirigelin isiiya insha Allah. Hooye ayaan ahay. Please, waxaan iga codsanaa 200 wax yaraa iiga dhiman inta aanan la gaarin sanadka cusub hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan iga codsanaa Dumarland iyo wiilasha ifiirsa, waxaan iga codsanaa 200 in laygu tuuro si uu dhaqsiyaha badan, 200 in laygu tuuro. Qofkaa gifti iga balan qaaday, qoftaas insha Allah inaan ka dishta ayaan rabo. Waa nii baryaa, barya iga taa tiimka i taageera iyo dhammaan inta i fiirsato. Please, 200 igu tuura. Waa mahadsantihiin insha Allah. Hooyo kartila iyo hooyo dhiirigelin fiican iisoo qora, waayo aniga hooyo aabbaa isku ah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Dumarland iga xishooda waa ogtihiin. Thank you forever.
Yaastay.
Warka keena.
Caawiya ku firday.
Cumar waxaa waaye waa iga dawatiya kaamira horta, walaalkay aan jeclaha waaye. Sheex iyo buriilis hadaa cunaa xataa kaamira laga dawadaa.
Maadaama Caanimada waa xasaabay.
Caanimada miyaa taas ma ogi. Caanimada miyaa xaas?
Walaaltinimada ka fiican caanimada.
Laakiin walaaltimada ka fiican walaa madaxa ii saarantay. Wiilasha aadaa u jeclaan 100%. Waxaan rabaa caawa inaan wax bala qaado. Maadaama saaxiibkay Coday amba afka xaaji aan mar kastoo aan wado iyo Cumar aan u wado African Daafi. Caawa waxaan rabaa heer juunkale in African Daafi u wado. See ku dhahay heer juunkale siiba wiilasha aan rabaa heer juunkale inaan u wado African Daafi. Waxaa weyn oo dadka ugu weyn oo u sheegaa Ramos. Ramos, muuqaalka adaa iskale caawa.
Iyo qolada wata, qolada wiilka la
Iyo qoladaa wadata Ramos iyo qolada wata ayaa iska leh videogan. Ramos, isoo muuji. Laba lambaraan ii qabanaa wiilashaada, adiga tiimkaada laba lambaraan ii qabanaa.
Tiim dhafar dhaada, tiimkaas dhafar.
Tiim dhafar haa. Tiim baris buur waa ka baxan unuka. Tiim baasta iyo tiim waxaa marona Afrikaan daaf. See ku dhah baris buur mar hore ahayo laisku dhamaatay.
Waa ujeedaa.
Waxaan rabaa marka labada lambar aa qabsanaa, codka maniigu dheeraynaayay. Labada lambar aa qabsanaayo waxaa waaye 100 ila 100 ila koowa ka bilaabana ilaa 100, labadaas lambar dhexdooda ku jiraan.
Soo baxan Dadkaas waa soo baxaan lambarka.
Haddaa ka soo baxay tiimka Ramos iyo asxaabtiisa, waxaa niiga ballan qaada African Daaf inaan ii wado. Kawarnay intaa lagu Anigaa lacagtayda gubooyo, anaa nii wadooyo.
Waa arkeena, waa arkeena. Waa arkeena Ramosow.
Nii wadaa African Daaf. Waxaa waa dad madax ii saaran, 10% qiimo dhimisaan leeyaane wax ila socdo.
Waa
Soo diyaariya marka labada nambar ka faa'iideysta videogan please. Ramos u share gareeya iyo qolada kale aan kusoo xijinahay herjuun kale oo iisoo sheega. Waa mahadsantii, waan salaama. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ku xiran ciwaankiisa Mr Gifti. Codka Allah ii dhaafo. Waa mahadsantii dhammaan. Haddii aa cod yar maqashiina, wiilasha banaanka fadhiya nagu qaata. Waxaan wadaa hambalyo aad iyo aad u qaali ah. Waxaan hambalyo aan ku wadaa walaashay qaaliga Najmo iyo Anas oo ka aqal galaayo maxaa la hoteelka Carmel. Sorry haddaan sheegsheegan raal naqlaya, halka waxbaa ilooban. Hoteelka Carmel ayuu ka dhacaa berita hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Naagta maadaama qof weyn oo culus oo waxaan ku dhahay Allaha dhaafay xildhibaankii dhalay, waxaa la yidhi jiif ma jiro, jiif ma jiro, aanay dhahay meelaa laga soo maray, waa laga soo maray. Waa ogtihiin.
Meesha arkaniya.
Aqal ay dhisteeno.
Waaye waxaan leeyahay hambalya, hambalya, isku waaro, ubad kheyr qaba kala hela insha Allah. Eedadii macaan gabartay ii dhasha waaye, waxay ka imaata from Europe. Iska fiiri wixii falbila iyo aroosoy mataqaanaa. Anas Cadde marna waa dumaashigey, marna waa gabartaas xaggeeda iga soo maray. Waa ciddii aad ku jeclahay weligay aan xushmeey jira oo jeclaa ubadkeeda quruxda badan jeclaada waa waajib, waayo oolaada quruxda badan oo Ilaahay siiye, Allaha ii barakeeyo ayay dhaleen. Waa Daa'uud, waa Yuusuf, waa Sugwaay Aadan. Dadka madaxa ii saaro waa dadkaas ma iloobi karo. Maxamed Amiin qurux badan iyo Maayidii Mascuudaa ka dhashtay, ma Daa'uudaa iloobi karaa? Dimaasho bil ii soo qorqeyl alahan isii meesha ii maleeyeysay qosolkaana joogaha isku sirmina. Dimaasho bilan ha laysoo qoro. Waa mahadsantiin, hambalyaa leeyahay. Fiitaduna waa taasaa. One, two, three. Qof culus misaa saddex fiita loo soo dhiibaa, maadaama dad culus ah aabbe macaan aan kasoo jeedo. Yaa naagursingila caleed ahay, gadiid ahay, magac maskiinka mii moodana rabbiya u qabaa. Intaa lagu soo dhiibay maasanta sida sharafta badan ii qiimaysay, aa ii xushmaysay. Waa noo birita iyo nikaax, inkastoo nikaax aanan jeclayn tegitaankiisa, laakiin waa ku qasbanahay. Waa mahadsanta eedo, gabartaada quruxda badan, hambalyaan leeyahay. Waa kaasaa insha Allah nala socda birita duu Ilaahay gaarsiiyo insha Allah. Waa.